Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtadana wixina muuqaalka noo laagareeya, waana ku mahadsantiin wanaagga noo muujisin. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa filimka wene Liger ayaa xalayta lagu soo fasaxay dhanka OTT, gaar ahaan barta loo yaqaan Disney Plus Hotstar, asigoo lagu daawanaya luqadaha kala duwan. Waxay ka dhigan tahay mashruucan dabcan daawan karna caawa hadduu Alla idmo ama 24-ka saac nagu soo foola asigoo af Soomaali ah. Kan waa filim weyn Vijay Deverakonda ku xarakeeyey, feeryahan uu ku matalayay Ananya Panday, sidoo kale atirisho koowaad ka ahayd. Mashruucan Puri Jagannadh dabcan directorka waa pan India movie, kaasoo xitaa Mike Tyson uu ku lahaa muuqaal kooban. Haddaba filimka Liger oo Disney Plus Hotstar lagu soo fasaxay waxaa tiyaatar la saaray, sidaan ka warqabno, 25-kii dabcan Agost ayaa tiyaatar la saaray. Mashruucan waxaa lagu qarash gariyay 125 karoor. Gudaha Hindiya lacagta nadiifka wuxuu kasoo xariyay 41 karoor, canshuurta ka horna wuxuu keenay ku dhowaad 48 karoor iyo bar. Sidoo kale markii la fiir suuqada caalamkan wuxuu kasoo xariyay 7 karoor iyo bar. Wadarta guud worldwide gross filimkan wuxuu soo xariyay 56 karoor, ayadoo lagu qarash gariyay 125 karoor. Sidaas ayuu wuxuu ku noqday filim burburay oo disaster ah. Xitaa qolyaha cajaladaha qaybeen waxay ku iibsadeen ku dhawaad 90 karoor. Waxay dib ka galeen qolyaha cajaladaha qaybeen saami ahaan ku dhawaad 30 karoor ilaa 35 karoor inta u dhexeyso. Saa darteed marka 60 karoor khasaare ay kala kulmeen qolyaha cajaladaha qaybiyaan. Wuxuu noqday marka filimka mid burburay oo disaster ah. Liger si gaar markii aan u fiilin lacagta dabcan uu soo xareeyay gudaha Hindi nadiifka ah oo gaaraysa 41 karoor all language, luqadaha kala duwan. Luqada ugu badan wuxuu kusoo xareeyay Telugu oo 21 karoor nadiif ayuu keenay. Af Hindigan wuxuu soo xareeyay 18 karoor bar. Dhinaca kale markii la fiiriyo Tamiilka wuxuu soo xareeyay 1.27 karoor. Malayalamka wuxuu keenay 34 lakh. Dhinaca Karnatakana aad ugu liitaa, wuxuu keenay 10 lakh oo keliya. Saa darteed marka chapterka filimka Liger wuu naga xirmay. Waa filim ganacsi ahaan burburay, laakiin annaga aan rajayn inaan daawano kuna raaxaysano actionada uu sameyn doono iyo bandhiga uu la imaada Vijay Deverakonda oo mashruucan lagu ammaanay, inkastoo marka horeba sheekadiisa la liiday. Asxaabta qiimaha badan, maalinta berita hadduu Alla idmo waxaa la daawan doonaa filimka weyne Chup. 24 saac keliya naga xig daawashadiisa. Mashruuca maxaa kasoo kordhay maadaama hadalhayntiisa cirka sare ay mareyso? Laba waxyaabood oo kasoo kordheen. Qolyaha dabcan filimada ka faallooda ama loo yaqaan film critics ayaa waxaa la daawada filimkan way aqbaleen, oo shalaytii xalayta waxay ahayd Bombay meel filimka Chup dabcan lagu daawanayay. Inta badan celebrityga caanka ee Bollywoodka, shakhsiyaadka dabcan firaaqada heli kareen, directoro iyo jiraal kala duwanaa filimkan daawadeen. Qof kastana aad iyo aad u ammaanay. Xitaa dabcan qolyaha filimada ka faalloodan filimka Chup way daawadeen. Sidaa darteed filimkan waxaa la 3 xidig iyo bar ilaa 4 xidig. Haddii 20-kii bishan September Talaadadii ay daawadeen dadka caadiga audienceska oo tiyaatarka daawada si lacag la-aan la dhahay, 10-ka magaalo, 12-ka magaalo Hindi ugu caansan filimkan ammaaneen. Haddana waxaa xigta film criticska, jilaayaasha kala duwan iyo ehelka Bollywoodka filimka inay daawadeen, ayagana way ammaaneen. Saa darteed marka dhinac kastoo filimkan ka dhisan yahay, hubanti ahaan waxaa le Chup wuxuu noqon doonaa filim kale oo guul wacan gaari doono. Waxaa si gaar loo ammaanaa mashruucan director R Balki sameeyey sida uu sheekada u dhigay. Waxaa kaloo ammaan lagu qubay Dulquer Salmaan doorka uu qaatay, iyo waxaa la rog cadaagay Saroga Celi waa Sunny Deol oo kaalin adag filimkan ka qaatay. Saa darteed waxaa le marka daawadayaasha iyo kuwa film criticska waa filimka Chup haatan 100% way isku raaceen. Waxaa la leeyahay filimkan xitaa marka hore waxaa la saari lahaa 500 oo tiyaatar, laakiin hadda tiyaataradiis waxaa la gaarsiiyey 800 ilaa iyo dabcan 1000 tiyaatar ayaa gudaha Hindi la gaarsiiyey, taasoo ka caawin doonta maalinkiisa koowaad ganacsi heesar inuu sameeyo. Dhanka tigidkana markii aan firino, hadda Chup wuxuu noqday sanadkan 2022 filimka labaad ee tigidka ugu badan la iibsado markii dabcan maalinkiisa koowaad la daawanaya. Waxaa ka badan oo keliya Brahmastra oo 300,000 oo tigid iibsaday day one markii laga cabir qaato oo keliya. Chupna haatan wuxuu marayaa sida uu diiwaan gashay 112,000 oo tigid ayaa filimkan la iibsaday. Wuxuu ka tilaabay Bhool Bhulaiyaa 2 iyo sidoo kale Triple R qaybta af Hindiga markii laga hadlayo tigidka la iibsaday. Saa darteed marka guul weyn u tahay tiimka filimka Chup, filim iska dhexdhexaad ah, xayeysiin badan aan loo sameynin, in tigidka si waaliya loo iibsanayo. Laba factor way caawisay: qiimaha tigidka hoos loo dhigay oo dabcan 75 rubi lagu daawanaya, maadaama ay tahay maalinta qaranka tiyaatarka Hindiya, qiimo raqiisa lagu daawanaya, ku dhowaad $1 ayaa lagu daawanaya. Sidoo kalena waxaa caawisa filimkan dadkii tiyaatarka u aadeen oo loo ogola inay soo daawadaan ammaaneen, iyo 24 saac ka hore qolyaha filimada ka faalladaan iyo jilayaasha Bollywoodka daawadeen oo sii ammaaneen. Waxay keentay marka in tigidka si waaliya loo iibsanayo. Qiyaasta xilli hore hadda waxay muujinaysaa filimka Chup wuxuu ku bilaaban karaa 5 karoor ilaa iyo dabcan 6 karoor. Waxay ku xiran tahay haddii tiyaataro badan loo helo filimkan, waxaa leeyahay ganacsigiisa sare ukac ayuu sameyn karaa. Laakiin akhbaarta wanaagsan waxay tahay filim la ammaanayo, weekend qurux badan ayuu qaadan karaa. Ugu dambeyntii filimka Chup waxaa laleeyahay waxaa lagu sameeyey budget aad aad u xadidan, 15 karoor ilaa 20 karoor ayaa lagu sameeyay dabcan laleeyahay. Meelaha qaarkood xitaa waxaa ku qoran 10 karoor, laakiin xogtan rasmiya ma ahan. Average waxay u badan tahay marka 15 karoor ilaa 20 karoor in lagu sameeyo filimka Chup oo lacagtiisa xitaa ay xadidan tahay.
Sidoo kale maanta baraha bulshada ciwaanka waxaa Dulquer Salmaan oo laleeyahay, saaxiibada qiimaha badan, ninkan liskama celin karo. 2021 wuxuu la imaaday filimkii Kurup ee Malayalamka ahay, wuxuu ahaa blockbusterkii ugu weynaa ee Malayalamka la imaadeen sanadkii hore. Qiimeynta shabakada IMDb rating waxaa la siiyey 7.1 10-ka dhibcood waxa lagu qiimeeyo. Sanadkan wuxuu la imaaday Sita Ram oo noqday double blockbuster, filimka jecel ugu weyn sanadkan dabcan Telugu sameeyeen oo blockbuster ahay. Qiimeynta IMDb ratingna filimka Sita Ram waxaa la siiyey 8.6. Haatana filimka Chup ayaan si aan caadi ahayn loo amaana, waxaa leeyahay waa blockbuster review sida loo amaana sheekadiisa. IMDb rating wuxuu kaga bilowday 8.8, inkastoo hoose kaga dhici karto, waxay ku xiran tahay hadba ratingka dabcan sida joogtada loo qiimeeyo, laakiin si holac ayuu kaga bilowday qiimeynta IMDb ratingka maadaama 8.8 uu maray. Saa darteed waxaa leeyahay Dulquer Salmaan liskama celin karo, ciwaanada asigaa si aan caadin u haysto. Marka aragtidiina ka dhiibta filimka Chup oo meel kasta aad iyo aad looga ammaanayo, sidoo kale wax kasta ugu dabadhacsan yihiin. Waxaan sugnaa waxay tahay maalinta berita ah iyo sida filimkan uu ku furmi doono. Bal markaana soo qaadana filimka Brahmastra, maxaa uu suuragalaya maalmaha shaqada? Si fiican oo filimkan isku celiyay, arbacadiisa labaadna wuxuu keenay 3 karoor lacagta nadiifka ah. Shabakada Box Office India keliya kusoo hartay reportinga filimkan. Dhammaan shabakadaha kale dabcan inta badan waa ka gaabsadeen, sababta waxay wadeen estimate, laakiin qiyaas markay noqoto Box Office India wax ka macquulsan ma lahan, ayagaa tracking sameeyaan. Waxayna haatan soo daabaceen filimkan inuu haatan marayo cimri ahaantiisa 190 karoor bar qaybta afindiga oo keliya. Sidoo kalena waxay dhaheen toddobaadkiisa labaad wuxuu ka tilaabi doonaa 50 karoor lacagta nadiifka ah. Dhinaca kalena Brahmastra xitaa si weyn ayaa tigidhka loo iibsanaa jimcadii saddexaad, maadaama qiimaha tigidhka hoos loo dhigay. Waxay u badan tahay jimcada mar kaleeto ganacsi weyn inuu sameyn doono mashruucan xiisaha badan. Shabakada Box Office India waxay leedahay all India language markii laisugu dara ganacsigiisa 2 toddobaad markuu dhammaysto wuxuu gaari doonaa 215 karoor, maadaama haatan 210 karoor uu ka tilaabay. Waa all formats markii laga hadlo, dhammaan luqadaha kala duwan ee filimkan lagu daawanayo. Sidoo kalena ganacsigiisa guud worldwide gross dibad iyo dalna wuxuu ka tilaabay 360 karoor. Kani waa hit dhammaystiran. Dhinaca kale ciwaanada kale soo qaadan karna caalamiga waxaa qaybka filimka lagu magacaabo Woman King ayaa aad iyo aad loo ammaana toddobaadkan soo baxay, oo dabcan dhankaasi Hollywoodka laga leeyahay, shirkadda caankee Sony ay dabcan distribute gareynayso, halka markii la fiiriyo gabadha lagu magacaabo Viola Davis ay ku mataleyso boqorad. Waana sheeko dabcan dhacda laga wadaa markii la joogo qarnigii 19aad iyo xaaladihii gumeysiga ee ka jiray, habla Afrikaan intay isku tagaan boqortooyada difaacanayaan ayuu filimkan Hollywoodka ka hadlaya. Shirkadda Sony iyo tiim kaleet waxay mashruucan ku qarash gareeyeen 30 milyan oo doolarka Mareykanka, inkastoo le dabcan haatan waxay u badantahay budgetkiisa inuu gaaraya The King Woman ilaa ay 50 milyan doolarka Mareykanka. Running timekiisa, waqtigu soconayo, waa 135 daqiiqo. Filimkana ilaa iminka waxaa u suura gashay ku dhowaad 30 milyan oo doolarka Mareykanka inuu soo xareeyo dibad iyo dal markii laisku dara ganacsigiisa gudaha America iyo daafaca caalamka. Sidaa darteed waxaa le toddobaadka labaad inuu sii gedmi doono ayay u badantahay, maadaama sheekada filimkan si weyn loo ammaanayo, wuxuuna ka mid yahay aflaanta si aan caadi ahayn sanadkan loo ammaano sheeke ahaan, oo weliba shabakada Die Rotten Tomato waxay siisay 90% iyo ka badan. Keliya waxaa ka sheeka fiican aflaanta sanadkan soo baxeen Hollywood ka sameeyeen filimka lagu magacaabo Top Gun Maverick, taasoo ka caawin karta marka The Woman King in muddo dheer uu tiyaatarada baaqi ku ahaado. Markaana soo qaadana, saaxiibada qiimaha, gabadha lagu magacaabo Parineeti Chopra way soo laabatay. Markaana waxaa u diyaarsan filim dabcan action iyo sirdoon oo lagu magacaabo Code Name Tiranga, kaasoo laga soo bandhigay teaser yar oo kooban, qof kastana uu ka helay. Mashruucan waxaa la daawan doonaa 14-ka bisha Octoobar ee nagu soo folle. Sidoo kale marka la fiirsho Harry Sidhu ayaa kula jiro oo cricketka caan ku ah, sidoo kale dabcan dhanka heesaha qaado oo kana mid ah jilaayaasha dhankaasi Punjabka la jecel yahay. Waxaa kaloo dabcan doorar muhiima kula Sharad Kelkar, Rajat Kapoor iyo shakhsiyaad kaloo caan ah. Laakiin filimka lagu magacaabo Codename Tiranga oo ku matalaysa Parineeti Chopra, gabar sirdoon ah, qof kasta wuxuu ka helay bandhiga ay sameynayso dhanka actionka iyo kartida ay la soo bixi doonto. Parineeti Chopra waa guuldoon, dhowaanahan guulma aysan arkin. Waxay u baahan tahay filimka in uu guuleysto oo shirkadaha T Series iyo Reliance Entertainment isla maalgeliyeen. Waxaan sugnaa waxay tahay marka 14-ka Octoobar iyo mashruucan saameynta uu la imaan karo, laakiin haatan teaserka laga soo bandhigay qof kasta ayaa ka helay. Dhinaca kale Parineeti Chopra waxaa cagta cagta u saaray Sonakshi Sinha iyo Huma Qureshi, ayagana wataan filim lagu magacaabo Double XL oo asigana 14 Oktoobar la daawan doono. Aragtidan laga soo bandhigay waxay dabcan ismatalayaan laba gabdhood oo miisaankooda aad iyo aad u culus yahay. Sidoo kaletana filimkan waxaa la rajeynaya daawadaasha inay keli doona, maadaama uu ka hadlayo comedy drama, waa shactiro iyo sidoo kale fariin waaqici isku jirto. Xaaladaha wuxuu ka hadlaa dabcan hablaha cayilan, dhibaatooyinka ay la kulmaan iyo sida ay kaga gudbi karaan. Saa darteed marka filimka Mudassar Aziz ka leeyahay lagu magacaabo Double XL, kaartada laga soo bandhigay iyo hadalhayntiisa aaday u sareysaa. Maalmaha nagu soo fal waxaa laga soo bandhigi doonaa goosgoos dhammaystiran. Asigana waxaa laga soo bandhigay filimkan teaser yar oo funny ah, qof kastana uu ka helay sida ay dabcan isku bedeleen muuqaal ahaan markii la fiiriyo Sonakshi Sinha iyo Huma Qureshi. Saa darteed marka Double XL ayaa ciwaanada heesto oo aad iyo aad loo hadalahay dhanka shactirada iyo madadaalada. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijka aynu kula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan Bollywoodkii Koonfur Hindi maxaa ka cusub.
Intaasaan kusoo idleynaynaa. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.